Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo ururka sanduuqa horumarinta caalamiga ah ee OPEC oo heshiis taariikhi ah kala saxiixday. Qaramada Midoobay oo dalbatay in la ilaaliyo shaqaalaheeda ka howlgala marinka Gaza. Warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isagoo qadarinaya halyeeyadii naftooda u huray xornimada, qarannimada, midnimada dalkeena Soomaaliyeed ayuu ubax xusuusa dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Shaciib Maxamed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Subaxnimada 26-ka Juun oo ah 64 sano ka hor dharaartii u horreysay ee ummad Soomaaliyeed cadceed u soo bidhaanto iyaga oo xor ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur si loo maamuuso halyeeyadii nafta u huray baadigoobka gobonnimada dalkeenna. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee ka curtay gobollada waqooyi iyo koonfur ee dalka waxa ay baal dahaba kaga jiraan sooyaalka madax bannaanida iyo midnimada dalka, waana sababtan tan loo weyneeyo oo xus iyo maamuus loogu sameeyo halyeeyadii naftooda hibeeyey maalmihii adkaa ee lasoo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaya sharafta iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin geesiyaashii usoo halgamay xorriyadda dalka ayaa mid mid u dul istaagay tabeelayaal lagu xardhay taariikhda qaar ka mid a halgamayaashaasi, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey ilaalinta midnimada, daljacaylka, wadajirka iyo isku duubni sal adag leh si looga midho dhaliyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonnimadeenna. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, taalada Dhagaxtuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee u jooga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay janjiraha cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Mudane Richard H Riley, isagoo ay ka wada hadleen danaha labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay wado qorshe isbedel qaran, National Transition Plan, kaas oo ku saleysan howlaha ahmiyadda leh ee xukuumadda sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed si ka duwan qaabkii hore. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale caddeeyay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiis ku sheegii sharci darrada ahaa ee Itoobiya, oo uu sheegay in marnaba Soomaaliya aanay ogolaan doonin taako ka mid ah dhulkeeda. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi ganacsi, dhaqaale, amni iyo isdhexgal, balse aanay marnaba aqbali doonin in Itoobiya ay ka laabato damaceeda guracan. Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Mr Riley ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya guulaha isdaba joogga ah ay ku tallaabsatay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo weliba dhaqaalaha, arrimaha bulshada, isagoo ugu hambaliyey dowladda Soomaaliya ka mid noqoshaha xubnaha joogtada aan ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siiyaan dalkeena oo ay ugu horeeyaan dhinacyada amniga, arrimaha gargaarka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo xusay in shirkadaha Mareykanka ay si gaar ah u daneynayaan maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo ururka ay ku mideysan yihiin dalalka soo saara saliidda ee loo soo gaabiyo OPEC ayaa gaaray heshiis taariikhi ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Vienna ee xarunta wadanka Austria ayaa heshiis muhiima la saxiixday agaasimaha guud ee ururka OPEC Dr. Cabdilxamiid Al Khaliifa.
Waxaana heshiiska labada dhinac goobjoog ka ahaa wasiirka goobjoog ka ahaa Dr Maxamed Aljadaan oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ku taageertay lacag dhan 36 milyan oo ahayd deyntii ururka OPEC oo ku lahaa dalkeena, waxaana lacagtaasi dowladda Sacuudiga ay ka bixisay dalka Soomaaliya. Heshiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka OPEC ay wada gaareen waxaa kaalin muhiima ku lahaa dowladda Sacuudiga oo fududeysay wada hadalka xalka looga gaaray deynta iyo wadadii loo maray xalinteeda muddadii ay Soomaaliya lagu lahaa lacagtan deynta ah. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa yidhi: waxaan heshiis ka gaarnay deyntii ururka OPEC si aan u xalino deymahan uu nagu lahaa sanduuqan oo gaaraysa 36 milyan. Waxaana sidoo kale ka mahad celinaynaa taageerada dowladda Sacuudiga oo fududeysay dhabaha loo maray xalinta deyntani. Tanina waa guul kale oo laga gaaray wadaxaajoodyada deyn cafinta ee Soomaaliya. Heshiiska magaalada Vienna ay ku gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka OPEC oo heerar kala duwan soo maray ayaa Soomaaliya uga dhigan inay fursad u heli doonto mustaqbalka dhow ka qaybgalka deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee OPEC ay siinayso si lamid ah dalalka soo koraya ee qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ayaa dilay 7 ka mid ah kooxaha khawaarijta kadib howlgal ay ka sameeyeen waqooyiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey waxyaabihii howlgalkani loogu geystay kooxaha khawaarijta.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa acdaada Ilaahay oo lagu halaagay saakay meel lagu magacaabo Baraagta Sheekh Cabdulaahi oo hoos tagtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu dilay 5 cadow oo acdaada Ilaahay ka mid a oo ummadda Soomaaliya dhibaateynaysay. Howlgalkaas barakeysan waxaa fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo mujaahidiin ah oo dalkooda iyo dadkooda diintooda difaacana. Waan uga mahad celinayna ayaga qudhooda. Ilaahay fadligiisa, muxuu ahaay, maalmaha ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo wada jira waxay fulinayeen howlgallo obereshino laga fulinayo deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalaysanayaan. Maalmahan oo dhan ayuu socday, waana socon doona ilaa idinkiisa dalkeena nabad ka noqonayo. Mar jidgooyo loo sameeyo ama kamiin, mar meelaha ay ku jiraan lagu weeraro, iyo mar kuwa baxsanayo lasoo qabto sida maalin hore dhacdo kale. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa guutada 77 iyo guutooyinka halkaas ka howlgalo sida Gorgor iyo Danab iyo Abu Cubeyda iyo xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay howl adag ka wada halkaas.
Okay, bal.
Shacabka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug inay xal waara ka gaaraan dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Culimada, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa weli wada baaqyo lagu dalbanayo joojinta colaad beeleedyada ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo weli isku hor fadhiya maleeshiyaadkii maalmo ka hor ku dagaalamay. Qaar ka mid a culimada, dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka reer Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si isku mid a ugu baaqay in la joojiyo colaadaasi, iyagoona baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi ay ugu horeeyaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka codsaday inay si degdega kusoo galaan magaalada Gaalkacyo kana jawaabaan ammaan darrada iyo colaadaha xilligani kasoo cusboonada deegaanada galbeedka gobolka Mudug.
Inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambeysay weeye. Waxa Abujahal iyo Abulahab ka dhici jira xataa ma aha.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo.
Iilkii daboolnaa haddii dadab laguu seexsho, yaa kaa dabii noqon su'aal doora baa jiriye.
Qabiilkuse ma kuu doodayaa goorta lagu duuga?
Gobolka Mudug colaada waa ka soo daalay runtii. 7dii sano iyo 8dii sano wuxuu ku naawilay nabad, horumar iyo amni.
Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo.
Waxaan halkan baaq ugu direynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas loo soo farageliyo oo walaalaha is hor fadhiyo loo kala qaado ciidanka, arrintaasna xal waara maaragtay loogu soo dabaalo, maadaama ay soo noqotay dad badanna ay noogu dhinteen colaadda Soomaaliya ee 30 iyo dhowrka sano ama dowladnimada inaba bursaneed. Waxaa dee qof walba uu ogyahay oo maragma doonto ah in dagaaladii lasoo galay ahliga ahaa maanta wax faa'iida aan laga helin, inay ka baaqsan arrintaas. Dagaalada ahliga ee walaalayaal maarata faa'iido ma keeno, dadkan dad wada dhasho waaye, dad kala go'aya maaha, dad kala tegaya maaha, yaanan dhiig kala daadin. Waxaana baaqeena ku xoojinaynaa maamulada ay quseysay Puntland iyo Galmudug, labada madaxweyne iyo labada gole wasiirba inay soo farageliyaan.
Dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka Mudug oo soo noqnoqotay, waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada isku horfadhida gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, inay joojiyaan xabadda, inay dhiigga ay daadinayaan joojiyaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug inay meeshaas ay tagaan, ay baaq nabadeed ka jeediyaan, ay hadday awoodaan ciidamo kala dhex dhigaan oo la joojiyo.
Taas waxaan leeyahay, waa ku celcelinayaa baaqaas, halka ay joogtayeysa nala dhaafi. Markaan maskaxdeennii iyo caqligeennii iyo cududeenna iyo calafkeenna iyo maalkeenna waa nool yahay, yose halkaa nala dhaafi. Taas markaan intaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan iraahdo maamulada Galmudug iyo Puntland. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo shaqadiinnii la iin idmaday waa gabteen, waa gabteen. Waxaa ku gabteen gobolka Mudug wuxuu koobaa laba maamul, qolaba meel bay ka xukuntaa. Labada reer oo hadda isdilahayaana labada qayboodoo laga xukumo oo qolo walba xukuntay ka soo jeedaan.
Maamulada Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan Sida Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor, waxaan leenahay mas-uuliyadda insaaran waxay ka mid tahay dadka waxyaalahi idiin doortay ka mid tahay, waa mas-uuliyadda insaaran dadkaas in wax la kala yiraahdo, ciidamaha jooga in la kala dhex geeyo, awood weyn oo meeshaas baa ka dhun jiray looga cabsana aysan ka jirin, dad reer baadiyaha oo maleeshiyaad oo meesha isugu yimid weeye in la kala kaxeeyo, waxa ay isku hayaanna loo qaybsho, wax ka badan baa la xaliyaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaano, ganacsato, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ku beegan 64 sano kadib markii ay ka xoroobeen gobollada waqooyi gumaystihii Ingiriiska. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay kaalimo sugaaneed oo ku qotomay guubaabo iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee dalkeena loo soo galay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed oo madasha ka hadlay ayaa u hambaliyey shacabka Soomaaliyeed 26-ka Juun.
64-tii sano wax badan baa qabsoomay, waxna waa naga qaldameen, laakiin haddeeraan waddadii saxda ayd ku joognaa. Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Inay isku timaaddo oo mar labaad ay haddaan la kuray gacnaha isqabsataan waa muqadas. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqo inay gacnaha isqabsadaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo Safiir Jibriil uu madaxda u yahay oo halkan jooga oo dalkan wakiilka uu ugu yahay oo mas-uulka ka yahay, inay gacnaha isqabsadaan, in horumar laga shaqeeyo, inay safiirka lala shaqeeyo, in midnimada laga shaqeeyo.
Ha xorowdo Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya, ha noolaato ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa safiirka isku xirka wanaagsan iyo dadaalka uu muujiyey, uu u muujiyey shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto, caalamka meel kasta ay ka joogto, ee meesha xafladda maanta aan joognay ee Nairobi, waxaan ladin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo.
Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlaya.
26-da Juun waxaan rabnaa xitaa ilmaha hadda dhalanayo maskaxdooda in lagu abuuro. Ani war badan ma wato, maskaxdiina waa inay ku abuurnaataa maalinta xurriyadda. Mar kastaba inaad ogaataan, jeelba jeel ka dambeeyo dhaxal inaad oga dhigtaan.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhammaan waxay hambali u direen guud ahaan dadka Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka iyo daafaha caalamka oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 26-ka Juun oo ah 64 sano kadib markii ugu horreysay in calan Soomaali laga taago dhulka jamhuuriyadda qayb ka mid ah, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ugu celinaa dhallinyarada quruxda badan leh, labiska quruxda badan wato, dareenka uu ka muuqdo, walaaltinimada, Soomaalinimada. Dadka waxay yidhaahdeen, "Jibriil, safiir fiican baa tahay." Xaqiiqdii waxaa u imid dad fiican, waxaa u imid dad fiican oo u baahan inay aaminaan kalsoonida aad qabtaan, arrimaha qabiilka ku liito, ganacsiga faraha badan la qaybsanayo. Horumarkaas wuxuu ku yimid karaamada iyo iscisiga iyo shacabka deggan Soomaaliyeed sidaas ku jeceshiiyiin. Anigoo ah safiirka, mas-uuliyaddeedu way sahlan tahay. Waxaa layga rabaa ama safaaradda laga rabaa, anigoo wakiilka ah dowladda Soomaaliya, inaan xaqiijiyo wax kasta u baahan tahay in la qabto.
Jiilka maanta jooga iyo jiilalka imaan doona inay ogaadaan Soomaaliya inay yihiin dad sharaf badan, dad qiimo leh, dad geesiyaal ah, dad iskaga filan cadowgooda gudaha iyo cadowgooda dibadda u babaacdhigi jiray inay ahaayeen, in la ogeysiiyo jiilalka hadda joogo iyo jiilalka soo socdo.
Habeenkii calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya ee xorta ah, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaasi la mida waxaan u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee xafladdan qabanqaabiyey qiimaha badan. Caawa waa habeenkii abwaankeennii qaaliga ahaa, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, uu yidhi: "Saacirkii naga guriye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeenkii calankii gumaystaha la siibay, calankeenna sharafta badan ee buluuga ahna.
Toddobaadka xorriyadda ayaa laga xusayaa guud ahaan gobollada dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka ay ku sugan yihiin Soomaalida, iyadoo sanadkan uu ka duwan yahay xilliyadii hore ee loo dhigi jiray ama loo dabaaldegi jiray toddobaadka xorriyadda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha ee Hirshabeelle oo guryaha cagaaran ama green houseka loogu talagalay wax soo saarka qudaarta ka hirgelisay magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoo soo diray warkan.
Waa tallaabo kale horey u qaaday Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle. Tani ayaa muujinaysa kobcinta wax soo saarka beeraha deegaanada Hirshabelle oo ay dadaalo ugu jirto Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Duleedka galbeed ee magaalada Jowhar ayay wasaaraddu ka hirgelisay greenhouse loogu talagalay in lagu beero dalagyada kala duwan ee khudradda ee ka baxda beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasaaradda ayaa halkan ka hirgelisay ceelal biyoodyo lagu waraabin doono goobaha loo asteeyay in dalagyadan lagu beero. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta kambaniga hirgeliyey greenhouse-kan ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle kaga mahadcelinayo fududeynta mashruucan.
Waxaan ku guuleysanay inaan dhisno greenhouse-kan aad arkaysaan oo ilaa iyo shan xaba ahaa. Tan waa meeshii ugu horreysay aan ka bilownay. Sidaad aragtaan waa greenhouse-kii iyo wixii nurseryga loo yaqaan iyo shabaqiisoo la socda. Sidoo kale halkaas maxaan ku yidhahdaa ceelkii ayaa qabyo ah iyo solarkii iyo wixii kale la socday. Sidoo kale waxaa iyadana qabyo inoo ah 1 hektar oo greenhouse-kan ka dambeeya oo asigana drip irrigation ama tubooyinka waraabka tifqinta loo yaqaano la saari doono. Ilaa iyo qaybtani waa hal qayb.
Afartii qayb oo kalena ayagana sidoo kale shaqadii ayaa ka socota, ayagana waan gaari doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo kormeer ku tagay greenhouse-kan laga hirgeliyay duleedka magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dhiirigelinta wax soo saarka beeraha.
Salaan kadib, maanta kormeerkeennan wuxuu ku saabsanaa inaan u kuurgalno qaabka ay u socdaan greenhousedii laga dhisayay degmadan Jowhar shanta iskaashato, oo kuwaasoo ahaa in greenhouse loo dhiso, ceel loo qodo, hal hektar loogu tacbo qudaar. Siday u socoto kolley barnaamijkan, sidaad ogtihiin, 2023dii inuu qabsoomo ayaa qorshihiisu ahaa. Dib u dhac badan ayaa ku yimid. Sababta kormeerkan wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo sidii ugu dhaqsaha badan in arrimahaas ay u qabsoomaan. Aadaan aan ugu dhiirinaynaa. Waxaa la joogaa xilligii fasalki, in marka fasalku ula jaan qaadaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay howlaha sida ugu dhaqsiyaha badan in shantii iskaashataba loogu qabto, ceelkii loo qodo oo ku talagalkii ceelkii wixii loogu talagalay loo qodo, greenhouseka la dhiso, ugu yaraan bisha toddobaad inay gabagaboodana waan rajaynaynaa. Waxaan leenahay beeralaydu waa arrin lagu dhiirigelinayo. Waxaan aaminsanahay in gu iyo dayr kastaba qudaartaasi ay anficaysa dhammaan degmadan Jowhar iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Waxaan leeyahay qof kastow, wixii lagugu qabto oo lagugu saacido inaad adigu xafidato oo ay shaqaysan adaa lagaa doonayaa. Wasaaradduna way ku kormeeraysaa, hadday noqon lahayd greenhouse, hadday noqon lahayd ganaal la dhiso, hadday noqon lahayd cagaf lagu siiyo. Midaad leedahay ma aha, midaad bulshada ugu shaqaynaysa waa lagu kontroolayaa. NGO-ga shaqadan wado ama kambanigu, waxaan leeyahay inaad dardargeliso sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku faraynaa. Aadaan u mahadsan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo mas'uuliyiin kale oo la socotay, qeybna uu ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Gobolka Shabeellada Dhexe Faraca Deex, ayaa waxa ay kulan ay la qaateen guddiga kanaalka tuulada Garaash oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaasoo iyagana dhowaan loo bilaabi doono dib u dayactirka lagu sameynayo kanaalkooda. Waxayna isla garteen in meel looga soo wada jeesto hagaajinta kanaalkan si loogu faa'iideeyo beeraleyda ku waraabta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Qaramada Midoobeyd ayaa dalbatay in la ilaaliyo shaqaalaheeda ka howlgala Gaza. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobeed ayaa u sheegay Israa'iil in ay joojiyaan howlgallada gargaarka ee guud ahaan Gaza haddii aan la qaadin tallaabooyin degdega ah oo si wanaagsan loogu ilaalinayo shaqaalaha bini'aadnimada ka shaqeeya ee Israa'iil ay weerarka ku hayso. Saraakiisha Qaramada Midoobeed ayaa codsatay in aan magacyadooda la sheegin, iyagoo ay jiraan wadaxaajood u socda iyaga iyo saraakiisha Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa diiday in ay ka hadlaan Talaadadii digniin kama dambeysa ee Qaramada Midoobeed, iyo wasaaradda difaacana kama soo jawaabin codsi loo diray inay arrintan ka hadlaan. Israa'iil waxay qiratay in qaar ka mid ah duqeymaha militariga ee lagu qaaday shaqaalaha bini'aadanimada uu ku jiro weerar bishii Abriil lagu dilay toddoba ka tirsan shaqaalaha jikada dhexe ee dunida, waxayna beenisay eedeyno kale. Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymo kasta oo noocaas ay yihiin kuwa qalad ah. Lalacinta caalamiga ah ayaa sii kordhaysa ee dagaalka Israa'iil ee kula jirto Xamaas ee marinka Gaza, iyadoo Falastiiniyiintuna ay wajahayaan gaajo daran oo baahsan. Dagaalkan oo socday 8dii bilood lasoo dhaafay ayaa inta badan waxa uu jaray gudubkii cunnada, daawooyinka, agabka asaasiga ee Gaza, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay hadda gebe ahaanba ay ku tiirsan yihiin gargaarka uga yimaada dibadda oo ay geeyaan hay-adaha Qaramada Midoobeed iyo hay-adaha kale. Warka caalamka ood ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.